Qiyaasta aan hayno 4tii bilood ee lasoo dhaafay, in ka badan 900 oo maleeshiyaad ah ayaa ka dhintay khawaarijta. Waxay kaloo waayeen sideetameeyo horjoogayaal ah oo uu ku jiro ninka u diyaarinayeen inuu bedelo horjoogahooda.
Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Cabdiraxmaan, walaal, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha ururka isbahaysiga dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool, mas-uulka ka socda safaaradda, guddoomiye ku-xigeenka, ikhyaarta qiimaha badan ee halkan joogta ee hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo walaalaha iyo dhalinyarada iyo dhammaan dadka qiimaha badan ee kasoo qeyb galay kulankan ducada ah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaasha kulankan ducada ah ee qiimaha badan ka shaqeeya goobtan quruxda badan iyo dadkan faraha badan inay halkan yimaadaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha goobtan yimid oo waqtigooda soo huray, aniga oo garan kara sida uu ciriiri u yahay waqtigooda iyo duruufaha iyo goobta ay ku nool yihiin. Hooyooyinka halkan joogay, carruurtii maaragta kasoo tegey, dad badan oo laga yaabo inay ama daalan yihiin ama howlo kaleeta leeyihiin. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa soomaalinimada iyo imaanshaha halkan aad timaadeen. Dabcan hadalka qiimihiisa iyo macnihiisa ra-iisul wasaaraha ayaa dhihi doona haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Anigase waxaan isku dayi doonaa inaan kelimado kooban halkan ka sheego. Marka hore waxaan sidii horeba aada ugu ducayseen Ilaahay subxaanahu watacaala u baryaynaa shuhadadii soo labo iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey ee cadowga khawaarijta ah uu dulmiga iyo gardarrada ku dilay, Ilaahay inuu shahaadadooda u aqbalo, qabuurahooda u waasiciyo. Inta dhaawacantay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu si deg dega inoogu bogsiiyo. Inta dadka ay jeclaayeen waayey waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qalbiga u qaboojiyo. Inta ku cayrtowday ee ku xeelo beeshay weerarada cadowgana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Intaas ka sokow, sida la sheegay, duco ayaan u fadhinaa, ma barooranayno mana ooynayno. Cadow ayaana soo weeraray, dadkeenna u dilaya si aan kala sooc lahayn, mid kastana doonaya inuu u dhibaateeyo si dadban iyo si toosa intaba. Dhibaatada tooska ah ee khawaarijtu ay ka geysanayso goobaha dagaalka iyo gudaha Soomaaliya waxaan ka yarayn midda ay idinku hayso idinka halkan jooga oo caawa yacni firirka ka yimid iyaga iyo dhibaatada ay geysteen ay idinku adag tahay inaad awoodaan oo aada heshaan hannaan aada ugu gargaartaan eheladiina gudaha Soomaaliya ku dhibaataysa, taasoo ah qeyb ka mid a wax soo saarka khawaarijta iyo waxa ay noogu aadan yihiin inay noo qabtaan. Intaa ka sokow, maadaama wasiir xukuumadda ka tirsan aan ahay, waxaad iga filaysaan inaan idiin sheego wax ka duwan inaan ooyno oo aan barooranno, oo ah maxaana hor yaalla cadowgeenna. Waan aragnay, waa dilnay, wayna dilayaan, waa nala dagaalamayaan, maanta naguma bilaabin, waqti badan bay soo socdeen, dad badan oo qiimo badan oo aan jecelnahay oo kala duwan bay dileen, haddana kuwo badan ayay u diyaarsan yihiin inay dilaan. Sidaas awgeed xaggeen u soconnaa? Jihada aan u soconno ayaa muhim ah. Waa aragnay inay cadow yihiin, kuma kala qaybsamin, kuma kala qaybsanin. Waxa islaamku ka qabo waa ka dheragsannahay oo culummadeenna ayaa ka hadashay. Waa khawaarij oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa ka hadlay. Waxa ka furana waa in lala dagaalo oo la dilo inta aanay ku dilin. Waxa kaloo inoo furan waa inaan yeelanno iimaan iyo caqiido sugan oo aan aqoonsanno cadowgeenna midka uu yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo inaanay xog badan haynin oo qaarkood halkan ka hadleen, waxaan ka maqlay iyagoo le dadka Soomaaliyeed baa isku dhammaanaya. Dadka Soomaaliyeed iskuma dhammaanayaan, aragtidu inay naga qaldanto maaha. Way jirtaa waqtiyo dadka Soomaaliyeed ay isku dhammaadeen si aan loo baahnayn, laakiin dagaalka maanta socda maaha. Inuuna ahayna waxaad ku garan kartaa Dad Soomaaliyeed oo ishayaahi waa inay sumado ay ku qaybsan yihiin ay leeyihiin. Nimankaas khawaarijta ah fikir ay dibadda kala yimaadeen iyo ajende ay dibadda kala yimaadeen oo iyagu xitaa aanay garanaynin meesha uu ku dhammaanayo ayay xambaarsan yihiin. Kaasay rabaan inay dhulkeenna ku fuliyaan. Dad kale ayay rabaan inay dalkeenna ku casuumaan oo ay ku marti qaadaan intay dadkeenna laayaan oo ay dhammeeyaan. Sidaa daraaddeed, dabcan waxa noo furan waa dagaal. Dagaalkaas waa socdaa, waa la socotiin. Dowladda Soomaaliyeed dagaal adag oo dhinacyo badan leh ayay ku dhawaaqday oo saddex jiha leh. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyaga oo dhinac ka xanuunsanaya dhinaca kalena inaan u bishaareeyo khawaarijta jihada ay maanta u socdaan inay tahay jihadii dhimashada iyo jihadii dhammaashahooda, taasoo degdegsiyaheedu ay ku xiraa doonto sida aan uga wada shaqayno dagaalkooda iyo doorka qof kastoo inaga mid uu ka geysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo aqbale. Waxaan rajaynaynaa oo aan ku qanacsannahay oo aan aaminsannahay, ififaalaheedana aan aragnaa, khawaarij inaan kala baxayno, inaan ka adkaanayno, inaan nabad iyo barwaaqo iyo iftiin u baxayno, xanuun kasta iyo dhibaato kasta oo aan hore u marnay ama haddana sugaya inaan marno awgeed. Wax kooban ayaan isku dayaa inaan idiin kor maro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, waxaad la socotiin in ay soo bandhigtay barnaamij ka kooban saddex furimood oo la rabo nimankaa in lagala dagaalamo. Furintaas saddexdaa furimood, mid waa dagaalka tooska ah oo xabadda ah, midna waa dagaalka dhaqaalaha oo ah naaska ummadda Soomaaliyeed intay jiqaan markay caanihiisa cabbaan ay qaniinaan. Midda saddexaadna waa aaladda fikirka ee ay u isticmaalaan in ay carruurteenna bambooyin iyo miinooyin uga dhigaan oo ay dib inoogu qarxiyaan. Muddo 4 bilood hadda aan ka badnayn ayuu dagaalkaasi bilaabmay. Haddii aan ku bilaabno dagaalka qoriga ah ama xabadda ah ee Al-Shabaab lagula jiro, 4 bilood ka hor meesha ay ka joogeen gobolka Hiiraan iyo meesha ay maanta ka joogaan, qof kasta Soomaaliyeed ha cabiro. Waxay joogeen xadka Itoobiya intay dhaafeen gobolka. Maantana xabaddii ugu dambeysay daraad meesha meydkooda ay uga carareen waa xadka gobolka Shabeellaha Dhexe. Macnaheedu waxay tahay gobolka Hiiraan 90% in dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka guuleysteen inay khawaarijta ka xoreeyaan. Ciidankii ka baxay magaalada Muqdisho ee gobolka Shabeellaha Dhexe aaday xalay waxay ku baryeen meesha la yidhaahdo Nuur Dugle oo ka tirsan Ruunirgood iyo hareeraha degmada Aadan Yabaal oo wax ka badan 150 kilomitr ka baxsan Muqdisho. Waxaanay ka saareen dhul isku wareegiisu 300 oo kilomitr uu ka badan yahay oo gobolkaas ka tirsan. Gobolka Galgaduud waxaad ogtihiin dhulka ay ku dagaalamayeen iyo magaalooyinka ay weerarayeen oo maalmo hadda aan u malaynayo bil iyo wax la jira ka hor inay ahaayeen ay gubeen ceelashoodii ee magaalada Baxdo iyo dhulka ku hareereysan in laga saaray oo laga eriyey, oo hadda ay joogaan ama la geeyey, la isugu geeyey dhul aada uga baxsan dhulkaas oo wax ka badan 150 kilomitr ka baxsan aaggii ay dagaaladu ka dhaceen. Gobolka Mudug ayaad isagana ogtihiin inay bilo ka hor weerareen oo ay isku dayeen inay gooyaan waddada xiriirisa Hobyo iyo Gaalkacyo, laakiin maanta waxay joogaan oo iyaga iyo ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranku ay isku hor fadhiyaan nawaaxiga Camaara oo dhulka ku dhow 100 kilomitr u jirta halkii lagu dagaalamay. Furimo cusub ayaa hadda abaabulkoodu ka socdaa Bakool, Baay iyo goobo kaleeto. Shabeellaha Hoose saldhigyadii ugu waaweynaa ee dadka ay ku baadi jireen ee ay ku dhibaatay jireen ee inta u dhexaysa Balcad iyo Afgooye waa ogtihiin in laga saaray oo Basra iyo nawaaxigeeda laga cayriyey. Maantana aanay haysan meel qof magaalada Muqdisho jooga intay taleefon usoo diraan ay yidhaahdaan inoogu imow. Sidoo kaleeto waddada u dhexaysa Balcad iyo Jowhar sidaasoo kaleeto ayaa dhul aada u fara badan laga nadiifiyey oo laga saaray. Magaalooyinka ay Muqdisho ugu horeyso jooga. Dowladda Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey, bishii ugu dambeysay, waxay soo saartay awaamiir saameyn aada u yacni culus ku yeelatay dhaqaalaha khawaarijta Al-Shabaab oo ay ku beegsatay ilaha ay dhaqaalaha ka helayeen. Waxaad ogtihiin in wasaaradda ganacsigu soo saartay amar ah in ganacsatadu aanay lacag sii karin muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban beri ka hor. Amarkaasi inta uu soo baxay waxaan ka warhaynaa oo aan u mahad celinaynaa In qaar badan oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ay sida uu yahay go-aanka u qaateen, ayna diideen inay khawaarijta lacag siiyaan, taasoo dhibaato weyn u keentay khawaarijta, saameyn xunna ku yeelatay. Waxaa kale oo wasaaradda cadaaladdu ay amar ka soo saartay nootayooyinka kala wareejiya badeecooyinka la kala iibsado, oo la aaminsan yahay in qaar ka mid oo ay ahaayeen aaladaha ay khawaarijtu u isticmaalayeen inay lacag badan kusoo xareeyaan, maadaama ay si fudud xogta yacni badeecadaha la kala iibsado oo dhulku ugu horeeyo ay si sahlan u helayeen. Intii uu soo baxay amarkaas ka soo baxay wasaaradda cadaaladda, waxaan ognahay in wax badan oo isbeddel ah uu ku dhacay dhaqaalihii ay ka heli jireen iyo xogtii ay heli jireen ee dadka Soomaaliyeed ay ku baadi jireen marka ay dhul iibsadaan ama hanti kale ay kala iibsadaan. Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya ayaa soo saaray awaamiir ku saabsan dhaqdhaqaaqa bangiyada iyo xawaaladaha ay isticmaalaan ee ay ku diraan lacagaha ay dadka Soomaaliyeed ka baadaan ay dhex marsiiyaan. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan idinla wadaagno in taleefanada ay dowladda Soomaaliyeed u gudbisay dadku inay xogta kusoo gudbiyaan in 10,000 oo fariimood ka badan ay soo gaareen, oo dadka Soomaaliyeed ay nambaradii iyo akoomadii khawaarijtu ay isticmaalayeen iyagu ay la soo wadaageen, oo qofka ay lacag ka qaataan ee akown u diraan isagu uu soo sheegayay in bangiyada Soomaaliyeed iyo xawaaladaha Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah akoomadoodii ay xanibeen, oo hadda lacago badan oo khawaarijtu ay leedahay ay ku dhex jiraan. Sidoo kaleeto wasaaradda dekedaha ayaa soo saartay amar ay ku joojinayso. Dad badan oo ganacsataa ayaa waxay ka caban jireen in badeecadaha u saaran maraakiibta xogteeda ay khawaarijtu marar badan heli jirtay, taasina ay keeni jirtay inay wacaan ganacsatada oo ay lacag weydiistaan. Taas iyadana amar adag ayaa ka soo baxay, amarkaasina saameyn xoog leh ayuu ku yeeshay khawaarijta. Haddana qorshaha xukuumaddu ay gacanta ku hayso waxa weeyaan in si kama dambays ah loo fuliyo awaamiirta dowladdu ay soo saartay, oo ciqaabaadka iyo waajibaadka ay tahay in laga qaado dadka fulin waaya awaamiirtaas la marsiiyo. Waa go-aan aan kalaabasho lahayn oo madaxweynaha ka go-an, oo ra-isul wasaaraha ka go-an, oo xukuumadda ka go-an. Qiimo kasta uu ku kacana dowladda Soomaaliyeed waa bixinaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaanan ku rajo weynahay 4ta bil oo soo socota, sida furimaha qoriga ay isku bedeleen oo kaleeto, in dhaqaalaha Al-Shabaab, khawaarijta Al-Shabaab, uu noqon doono mid istaagay oo aanay awoodi doonin in dadkeena baahan intay baadaan ay dibadda argagixiso joogta u diraan lacagta ay dad badan. 400 oo account oo ay ku lahaayeen Facebook iyo Twitter oo dhammaantood dowladda Soomaaliyeed ay xirtay, oo aan meel caalamka ka mida laga arki karin, qof Soomaaliyeedna uuna arki karin dacaayadooda. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in aaladda ay muuqaalada argagaxgelinta ku gudbi jireen, muxuu ahaa, Telegram, iyadana sidaasoo kaleeto la xiray dhammaan fadhiyadii ay kusoo bandhigi jireen dadka ay qoyrta ka goynayaan ama ay gowracayaan. Sidoo kaleeto gudaha Soomaaliya waxaan ka xirnay oo aan ku guuleysanay inaan joojino websaytyadooda. Haddana waxaan wadnaa inaan dibadda ka xirno oo aan meelna laga arkin, maadaama ay yihiin argagixiso caalami ah oo khawaarij ah oo gudbinaya fikir marin habaabin ah oo ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed waxyeello ugu geystaan. Waxaa kaloo wasaaradda diintu ay bilowday, sida aada la socotaan, haddana halkan looga hadlay, masaajidyada iyo dugsiyada Qur-aanka oo ah goobaha ugu waaweyn ee dadku ay u doontaan diinta Islaamka in lagala dagaalamo, in fikirkooda la dhex marsiiyo, iyo sidoo kaleeto in fikirka saxda ah masaajidada laga gudbiyo, oo culimmada Soomaaliyeed ay tagaan oo ay ku dhiiradaan in masaajidada intay tagaan ay dadka u sheegaan in khawaarijta ay ka hor yimaadaan, in calaamadaheeda ay u sheegaan, maadaama ay tahay waajib diini ah oo culimmada saaran inay dadka Soomaaliyeed xaqa iyo baadilka u kala saaraan. Sababta masjidku u furan yahana ay tahay in waxa Ilaahay raalliga ka yahay saxdaa looga sheego. Maalintii Jimcihii shalay in ka badan 20 ka mid a masaajidyada magaalada Muqdisho ku yaala ayay tageen culimmada, oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka diinta ee awqaaftu ay ugu horeeyaan. 20kaas masaajid oo ku yaala magaalada Muqdisho dhammaantood khudbaddii Jimcaha shalay waxaa looga hadlay khawaarijta iyo sifaadkeeda iyo sida ay tahay in dadka Soomaalida ay ula dagaalamaan iyo wixii diinta Islaamka iyo Nebi Moxamed sal ly slam uu ka yiri, taasoo ah in meesha rasmiga ah ee isha diintu ay ka imaanayso ee dadka ay uga imaanayso xaqa laga sheego, xaqa laga gudbiyo, Taasina waa isha labaad. Insha Allahu tacaala qorshaha wasaaradduna waxa uu yahay in waddanka oo dhan la gaarsiiyo in masjid kasta oo dalka ku yaala laga oogo xaqa oo kor looga sheego, khawaarijta laga tilmaamo, baadilka iyo dhuminta ay dadka Soomaaliyeed ku hayaanna halkaas muxuu ahaa looga faahfaahiyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa intaas weheliya oo taas barbar socda wacyigelinta tooska ah oo dadka Soomaaliyeed ee adinku aad ka midka tihiin halkan ay ka wadaan iyo adduunyada dacaladeeda kaleeto, oo dadka Soomaaliyeed inay kor u hadlaan oo codka argagixisada, codka kasoo horjeeda. Dad ma haystaan khawaarijtu, been bay dadka ku haystaan. Waxaan ka rabnaa hadday dad haystaan intaan oo kaleeto iyaga taageersan inay meel isugu keenaan oo ayna tusaan oo xor ah. Hadday dad haystaan iyo cid taageersan inay dadka Soomaaliyeed kor u hadlaan. Runtii marka saddexda furimoodba afartii bilood oo lasoo dhaafay shaqadii dowladda Soomaaliyeed ay ugu tala gashay wax weyn baa nooga qabsoomay. Waxa nooga qabsoomana waxayna tusinayaan itaal darridooda iyo tabardarradooda iyo sida dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay khawaarijta uga adag yihiin. Intaa waxay isku dayayaan inay ku damiyaan qarax. Qaraxa annagoo hadda sidaan ula dagaalamayna wuu socday, haddoo la dagaalamaynana wuu socdaa, wuuna dhammaanayaa insha Allahu tacaala, waana ka guulaysanaynaa, namana cabsi gelinayso. Waxaan uga baxayaa hadalka, waa idinku dheereeyay. Intaa waxaan idinkugu sheegayay, qof kasta oo Soomaali ah qofka waqtigiisu dhammaadaa waa dhimanaya. Ilaahay baa ajasha qora, qof kastaahi meesha Ilaahay uu talagalay ayuu ku dhimanayaa. Waxa halaagsamay oo hoogay ma aha qofka Soomaaliyeed ee madluumka ah ee sooba marayay ee khawaarij u qarxiyey, waa midka isaguna la dhintay ee khawaarijka ah ee dulmiga ku dhintay. Kan shahiidka ah saacaddiisuna meeshaasay ku ekeen, isagoo madluum ah ayuuna dhintay. Laakiin bal isbarbar dhig caawa labadaa qofood, gabadha yar halkaa laga sheegay hooyadeed iyo ninka dilay, sow qabri islama jiraan caawa? Sow xisaab islama sugayso? Sow caqiide malihin oo ma garanayna wax islaamku sheegaya? Sababaan hooyadaas uga walwalnaaya ma jirto. Waqtigeedaa dhammaaday, waa u ducaynaynaa, shahaadadeeda Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan uga baxayaa oo aan kusoo gabagabeynayaa maxaa nala kaga baahan yahay si aan u guulaysano. Saddex erey baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ereyga koowaad, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed idinkugu horreysaan raba inaan ihahdo waxa weeyaan waa dhiirasho. Khawaarijta waa necabnahay, laakiin in badanoo naga miduhu kuma dhiirana dagaalkooda. Dagaalka khawaarijta waa inaan ku dhiiranaa oo aan bannaanka usoo istaagnaa oo aan labalabada iyo malamalada ka saarnaa. Inaanan ku dhiiranayn meelaha qaarkoodna tusaalaan rabaa inaan idiin sheego. Ka warrama haddii 150-kii qof ee Shabaab ay ku dileen Soobe qabiil Soomaaliyeed uu dili lahaa ama maamul ka mida maamulada Soomaaliyeed ay dili lahaayeen, sidee Soomaaliya u ekaan lahayd maanta? Maxaa dhici lahaa? Meeqo qofood, meeqa dadaa hadli lahayd? Qofkii laba qofood oo qabiilkiisa ku dhintaan basoo qabiilkoodu ma shiri lahayn? Miyaanay qabiil iyo waalid iyo walaal lahayn 150-kii qofood? Aawa dadkii ay ka dhinteen? Qof mas qaniinsan yahay, mas uu qaniinsan yahay oo micidiisu gudaha uga socoto oo aan dhihi karin mase ay qaniinsan, ma cuqubo ka daranaa jirto? Waxaan filan karna waxay ahayd in 150-kaas qofood familadooda ay bannaanka soo istaagaan oo ay hadlaan oo ay yidhaahdaan maxaa dadkeennii lagu dilay, oo khawaarijta Shabaabka ah ee Muqdisho joogta ku dhuumanaysa iyo kuwa gobollada jooga ay ka argutaan ay ahayd, oo ay dilaan oo ay wiilashooda u argudaan. Maxay marka taasina tusinaysaa? Waxaan aqaanaa qabaa'ilada qaarkood oo maalmo ka hor kiisas yaryar oo dhacay ka hadlayay, 20 qofooda uga dhimatay meesha. Odayaashii halkan inuu hadlayay maxaanay 20-ka qof ugu hadlayay? Sow isla qabiilkii maaha? Soo dulmi laguma dilin? Macnaheeda waxa waaye bisaylaa noo dhiman, bisayl ayaa noo dhiman. Sidaas daraaddeed kelimadda ah inaan dhiiranno oo aan Al-Shabaab iyo khawaarij dagaalkeeda ku dhiiranno ayaa nooga dhiman guusha qayb weyn oo ka mid ah. Shaki iigama jiro 150-kaas qofood qoysaskooda dad badan oo ka mid a caawa waxay awoodaan inay qof Shabaaba dilaan ama soo sheegaan ama soo qabtaan oo ay dadkoodii ugu argudaan, laakiin ma yeelayaan. Guriga ku dheggan uu degan yahay, wuu necab yahay, malaha xanuun waa ku haysaa, laakiin ma awoodo inuu yidhaha waa ninkii walaalkay dilay, anuu ii socdaa, intuuna i dilin aan qabto.
Taas dhiirashadaan ka leeyahay. Waxaa ku xigta cudurdaarista kaalmaynta Al-Shabaab. Marar badan waxaa arkaysaa markii dowladdu qaraara soo saarto oo go'aamo ay soo saarto, su'aalo ayaa la abuuraa, dad baa su'aalo abuura. Su'aalahaasna nuxurkooda waxa waaye in cudurdaar loo sameeyo in Al-Shabaab lacag la siiyo. Nin baa wuxuu ku leeyahay hebel amnigiisa lama sugi karee, maadaama amnigiisa aan la sugi karin maxaa amarka? Marka macnaheedu waxa waaye maadaama haddaan amnigiisa la sugi karin, lacag aniga laygu dilo asagana lagu diliyo inuu bixiyo miyaa u bannaan? Cudurdaarista Al-Shabaab iyo xaaladahooda in loo cudurdaaro, marmarsiyo loo raadiyo la shaqayntooda, oo la yidhaahdo maye saan maahee, maa loo kaadiyo, amay magaciisi tahay hadda, amay sidaan tahay, oo mararka qaarkood lala xiriirinayo khaladaad yaryaroo maamul oo meelaha qaarkood ka jira. Al-Shabaab cudurdaar iyo uqiil samayn ma laha. Waa inaan qof naga mid ee khawaarij qiil u raadin. Khawaarij iyo qofkii la shaqeeyaahi waa gacan ka qabasho, waa waaninkii la shaqeeyaa, kii waansami waayahayna waa ciqaabis. Laakiin inaan wada joogno, jeebkana lacagtaan ka bixinana Al-Shabaab hub ku soo gataan iyo qoryo ku soo gataan, baabuur ku soo raraan, halkan aan ku sugno, ayna dilaan, markayna dilaanna aan oyno, haddana markaan oynona war nimankaan iska qabano, ninkii ugu daraaya la rabay in la qabto loo cudurdaar loo sameeyo, la yidhahdo niyow maxaa la sameeyaa, dadkii maaragtay magaciisi waayo la yidhaahdo. Al-Shabaab qiil ma leh, qiil lagula shaqeeyo iyo duruuf lagula shaqeeya ma leh. Qofkaan la hadlaynaa qof hadda caawi Jilib ku sugan maaha qofkaan amarka kusoo rogayno, ku Bakaaro joogay, ku Suuqbacaa joogay, ku meel kale joogo waay, oo laysanka dowladda ku shaqaysta waay, oo ciidanka booliiska amnigiisa ilaaliya waay, oo jidka nabadgelyo kusoo mara waay. Sabab Al-Shabaab lacag ku siin kartid ma jirto. Saas markaan leeyahay, abaal weyn iyo mahad weyn aan u haynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo aan ognahay inay in badan oo kamidii ku dhiiradeen, horena aanay raalli uga ahayn. Aada iiga raalli ahaada, hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kelimadda la yidhaahdo kor u hadal. Kor u hadal, kor u hadal waxa waaye Al-Shabaab inaad hoos u hadasho ma kugu daynayaan, inaad kor u hadashana ma kugu dilayaan. Sidaas daraaddeed Al-Shabaab waa xumaan, waa munkar, waa fisqi, waa fasaad. Qof kasta oo naga mide inuu kor u hadlo oo carabka waa karnaa, wax kale haddaanan karin, qofkii aan wax kale awoodin inuu kor u hadlo oo uu ku dhiirado inuu kor u hadlo oo kelimad kore uu ku cambaareeyo khawaarijta waay, oo wax uga sheego oo wax ku yiraahdo. Waxaan hadalkayga uga baxayaa anoo aad iyo aad uga xun waqtiga inaan idinka qaaday, dadka Soomaaliyeed inaan idhaahdo oo aan maaragtay muxuu ahaa ku dhiirigeliyo, cadowgaas waa ka adkaanaynaa, cabsi ma jirto insha Allahu tacaala. Dagaalka maanta socda dadka Soomaaliyeed waa kasoo bislaadeen dagaal qabiil, waa kasoo bislaadeen dagaal kooxeed. Qarannimada Soomaaliya oo cagaheeda isku taagto oo aada barwaaqowdiin oo dhulkiina aad ku noqotiin oo nabad ku noolaatiin, Al-Shabaab oo aan ka adkaanaa naga xigto, cabsi kaleeta nama hayso. Dadka meelaha qaarkood laga yaabo inay macawisleyda iyo mararka qaarkood laga hadlaa, nin Soomaaliyeed oo 80 jira oo 40 neef oo ariya haysta oo dhaqan waaye waaye macawisley Shabaabka dhaqan waaye. Siyaasi ma aha, siyaasadna kama shaqeeyo, siyaasaduna kuma dhex jirto. Dad noolaan waaye waaye, cabsi iyo walwal laga qabaahay ma jirto. Mahad ayay mudan yihiin. Qof kastoo taageeri karaahina ha taageero. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ugu dambeyn uga baxayaa, halkan waxaa jooga ra-iisul wasaaraha. Runtii sida aad sheegteen, dadka Soomaaliyeed dad abaalla waaye. Waa ku mahadsantihiin sidaa ra-iisul wasaaraha rabteen inaa usoo dhaweyseen iyo sida hadda caawa halkan aa u timaadeen. Qof kasta oo qaranka Soomaaliyeed wax macnole u qabta in loo mahad celiyo ayuu mudan yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qaranka Soomaaliyeed meel adag ayuu kasoo gudbiyey, maalin adag ayuuna mutay qaranka Soomaaliyeed. Maalintii uu mutana mas-uuliyaddiisa waa kasoo dhalaalo, waa kasoo baxa. Ummadda Soomaaliyeed si madaxdeenoo dhan ay ugu daysadaan qofku inuu ammaanada iyo mas-uuliyadda ummadda u dhiibato guto, wuxuu ka mudan yahay abaalmarin, wuxuu ka mudan yahay mahadcelin, wuxuu ka mudan yahay duco. Waa mahadsantaha ra-iisul wasaare, dhammaantiin idinkuna waa mahadsantihiin.